Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay sharci cusub oo lagu soo rogay canshuur dhan 3.5% lacagaha ay dibadda u diraan dadka aan Maraykanka u dhalan. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa in ay si weyn u saameyso malaayiin qoys oo dunida ku tiirsan xawaaladaha si ay u daboolaan baahiyaha aasaasiga ah sida cuntada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sharci lagu magacaabo One Big Beautiful Bill oo uu bishan saxiixay Madaxweyne Donald Trump ayaa qayb ka ah qorshe dhaqaale oo la sheegay inuu sare u qaadayo dakhliga gudaha, balse si weyn uga dhan ah jaaliyadaha muhaajiriinta ee Maraykanka ku nool. Machadka Horumarka Caalamiga ah ee CGD ayaa sheegay in canshuurta cusub ay sabab u noqon karto in lacagaha loo diro waddamada danyarta ah ay hoos u dhacaan 5.6%, taasoo macnaheedu yahay in waddamo sida Soomaaliya, Mexico, Hindiya iyo Tonga ay lumin karaan balaayiin doolar sanadkiiba. Sanadkii 2023-kii, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku sugan ayaa dalka u soo xabishay 1.73 bilyan, taasoo ka badan dhammaan deeqaha horumarineed iyo bini'aadamnimo ee Soomaaliya hesho. Sidoo kale, 40% deeqihii horey uga imaan jirtay Maraykanka Soomaaliya ayaa laga jaray kadib markii USAID la dhimay in ka badan 60 bilyan guud ahaan dunida. Hay'adaha samafalka sida Oxfam ayaa hore u sheegay in xawaaladuhu ay badbaadiyeen nolosha kumanaan Soomaali ah xilligii abaarihii 2011-kii ilaa iminka. Haddase canshuurta cusub waxay si toos ah u saameyn doontaa boqolaal kun oo qoys oo noloshoodu ku tiirsan tahay lacagahaasi dibadda looga soo diro. Wadamada sida Hindiya oo hela bishiiba 119 bilyan oo xawaaladaha ah sanadkii horena helay ayaa sidoo kale lumin doona malaayiin dollar haddii canshuurta la dhaqangeliyo. Su-aasha hadda taagan ayaa ah, dalalka sida Australia ma dabooli karaan farqiga dhaqaale ee ka dhashay canshuurta Maraykanka? Qaramada Midoobey ayaa ujeedadeedu tahay in la yareeyo qarashaadka xawaaladirista in ka yar 3% marka la gaaro 2030-ka. Haddase tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanku qaaday ayaa u muuqda kuwo kasoo horjeeda yoolkaasi, iyagoona dhibaato weyn u horseedaya qoysaska danta yara. Waxaase khubaradu ay ku eedeynayaan Donald Trump meel kasta inuu ku eegayo il dhaqaale iyo maxaa iga soo geli karaa, taasoo cakirnaan gelin karta dhammaan kalsoonidii dhaqdhaqaaqyadii iyo ganacsiyadii adduunyadu isweydaarsanaysay.